بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأن يجعل عملنا خالصا لوجهه الكريم. إخواني، sida laga yaabo in walaalaha ay maro qaarkood yaro baraarujiyeen, in shaa Allah kelimadeenna cawada waxay ahaan doontaa kelma la xiriirta acdaada islaamka, dhagarta iyo khiyaanada ay ku sameeyaan xaqa mar hore iyo mar dambaba, siduu alla noogu baraarujiyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha qaarkood Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam lagu samaynahayey wax ka mida ayaan soo qaadan doonaa. Xaqiiqatan, markii ikhwaha ay ugu baraarujiyeen mawduucan ama noqdo inaan ka hadla mawduucan ayaan ku fikiray inaan ka hadla. Mawduuca waxaa laga yaabaa qasadka hadda weyn oo ujeeddada inaan u soo bandhiga aan doonaya inaan cawada ka gaarin baa dhici karaysa, laakiin ujeeddada ay tahay waxyaabihii dhacay oo nusuusta ay noo sheegtay wax ka mid ah oo adinkana garanaysaan oo badahiyaad ah inaan dadka ku baraarujinna, cawada isku baraarujinna. Hadday fursad saamaxdana, hadday habeen dambe noqotay, hadday habeen kale noqotoba, in waaqic jira oo xaali ah inaan wax iskaga baraarujinna in sha Allahu tacaala. Tan kale, mawduuca waa mawduuc runtii ahlu cilmiga iyo culammadeenna in ay in badan ka hadlaan aan u baahannahay. Sababta dhibaatadiisa maanta muslimiinta ka soo gaaraysa ayaa aada u ballaaran. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in aas mawduuca noqda bidaayat fatx oo lagu baraarujinaya muslimiinta cadowgooda khiyaanada ay u maleegayeen, Ilaahayna uu guddigii subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, ayuha alikhwa, intaanan kelimadeenna aan u jeedna dhex gelin, dhowr nuqda oo isku baraarujisa oo hadalka ka soo horreysa. Nuqdada koowaad, Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala waxyi horta hadda aan sugna ma jira. Waxyigii wakhti buu ka ekaay, waa dhammaaday. Nabi Maxamed baa u dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam, saad ogtihiin. Waxyaabaha xaqiiqada oo jira oo Qur'aankana taabsiiyey waxdii dambe oon sugayna ma jirta. Maalan, Nabi Maxamed oo jooga calayhi asalaatu wasalaam, Qur'aanka asagoo si cumuum ah oo guud dadka ula hadlaaya, haddana waxyaabo dhacdooyin oo khaas ah oo wakhtigaas taagan ayaa qof kasta tillaabo markay dhacdo dhacda ayuu soo degayay. Sidaa darteed aad baa loo fahmaya oo looga baraarugayay. Laakiin hadda xoogaa waxaad mooddaa, maadaama mar hore uu Qur'aanka soo degay, dhacdooyinkii way taagan yihiin, Qur'aankiina waa ka hadlay, baraarugiina waa yar yahay. In sha Allahu culammadeenna nagu baraarujin doonaan biidni Illaahi tacaala wakhtiyaalka mustaqbalka iyo dhacdooyinka taagan arrintaas noogu baraarujin doona. Marka qofka muslimka ah mar kasta waxyiga haddii aas go'ay, waxyaabihii uu hore u sheegin ay wax ka mida taagan yihiin, waa in uu ku baraarugsanaado sidii iskugu xir lahay labadan arrimood. Walidaalik ahlu cilmiga waxay yidhahaan qofka daaciga oo Ilaahay diintiisa dadka ugu yeeraya laba arrimood waa lagama maarmaan: nusuusta sharciga inuu garanayo, waaqica jira xaqiiqadana inuu garanayo, si labada shay ay iskugu xiran arrimahaas si ay iskugu xirmaan.
Alcilmu biاlnusuus waalbasiiratu bilwaaqic, waalbasiiratu bilwaaqic, in labadaa laga helo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa dadka ugu yeeraaya, in uu yahay nusuusta sharciga ah qof ku baraarugsan oo garanaya waaqica jiro oo isku dhex nool yahayna wax badan ka fahamsan inuu yahay. In sha Allahu waan arki doonaa culammadeenna siday noogu baraarujin doonaan biidni illahi tacaala mustaqbalka. Noqdada kale oo xoogaha baraaruga ah oo hadalka hordhaciisa ah waxa weeye, ayuha alikhwa, Qur-aanka wuxuu ka hadlaa ummado dumeen oo naga horreeyeen waxyaabihii dumay. Ummado badan baa naga horreeyeen oo na tageen, waxyaaba ay ku dumeen oo u halaagsameen, wixii ayagaaybu ummadda u sheegaya. Ujeeddada loo sheegaya waxa weeye inaan annagaan iska ilaalinoon ummaddeenna ka ilaalina si qarankeenna u badbaado iyo jiritaanka islaamka u badbaado, ummadahaas ay u badbaadaan. Ee qisada bilaash la iskaga sheegi maayo, way fara badan yihiin qisaska caynkaas oo Qur-aanka Alla uu ku sheegahaya subxaana wa tacaala ummadaha halaagsamay. Laakiin asagoo duuduubaya Alla wuxuu leeyahay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Yani ummadaha idinka horreeyeen oon soo halaagnay oo suuraddaas suurat alacraaf maalan ayadda hadda aan ku sheegnay Ilaahay uu ku soo sheegay qisaska ummadihii la soo halaagay, wuxuu leeyahay Rabbi haddaa iimaan iyo is-ilaalin taqwo Alla laga heli lahaa, barako adduun iyo barako aakhara, cirki iyo dhulka khayrkooda ayaan u furi lahayn oo waxa kor lagu noqdo oo khayrka lagu gaara. Laakiin waa la halaagay ummadahaas, wixii loo halaagayna waa tan ayadda uu Ilaahay ku sheegayo: walaakin kadabuu fa akhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Ummadaha marka sidaasoo intuu qisaskoodii Alla sheega, wuxuu sababkii u halaagayna wuu sheegayaa, qisaskoodiina waa lagu soo sheegay. Marka waxyaabaha loo halaagaya ayaa lagu caddaynayaa si aad adigu ugu digtoonaata. Arrinta kale oo muqadima ahaan, ayuha alikhwa, mawduuca ka soo horreysa waxaa weeye waxa ugu khatarsanoo maanta cadowgeenna ay ku najaaxeen ma taqaanin, waa wax la yaaba ilaa hurdadeenna muslimiinta heerkaas ay gaarta. Waxaan maraynaa ummaddii bulshadii muslimiinta in ay maanta wasaa'il aliclaamkoodii iyo nasharaadkoodii wax walba ay ka dhadhiciyeen inay dadka muslimiinta dhexdooda ku jiraan dad dhibaatooyin wadaan oo la yidhaaha asal raac, mutadarifiin ay yihiin dadka ayaga. Maxaa lagu wadaa asal raac? Asal raac gaal raac miya? Qawaaniin raac miya? Caada raac miya? Asal raac maxaa lagu wadaa? Asal raac soo ma ahin macnahiisu kitaabka Alla ninkii raacay, Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa qofkii raacay iyo sunnadii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qofkii raacay, soo ma ahin qofka asalka raacay? Ilan diinta usuul bay leedahay, asalka diinta waa kitaabka Alle iyo sunnada Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka in cay noogala dhiga asal raac oo annagana aan aqbalno oo maaragtay aan leenahay dadkaas waa usuuliya, waxay noqotay maanta wax bulshadii muslimiinta lagu qanciyey inteeda badan, ilaa in yaroo Alle og yahay maahine. Hurdadeenna ayaa heerkaas gaartay iyo diinteenna sidaan ugu fogaanay. Intaas waa waxyaabaha ay cadowgeenna ugu guulaysteen bay ka mid tahay maanta oo khuduuradeeda ay aad u fara badan tahay oy dadweynaheenna ku qanceen. Haddaan u noqonno marka mawduucii waan ka hadlaynaa aan dhahnay oo ahay makriga acdaada ay sameeyaan oo islaamka u sameeyaan wakhti hore iyo wakhti dambe. Wakhtiga dambe waxaan ula jeedaa qarnigan iyo quruunta iyo cusuurka hadda wakhtiga aan joogna waxaa dhacaya waa wax hadda kolley inaan hadda cawada wax kaga hadli karna aanaan filaynin oon leeyahay inaan insha Allahu mar dambe isku baraarujina la arkaa. Laakiin wax hore waxaan ula jeedaa wixii Ilaahay kitaabkiisa uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala oo ummado hore qabsaday, rusul Ilaahay aabbaheen Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Waxyaabaha siirada Nabi Moxamed aan ku garanayna sala allahu calayhi wasalam oo cadowga uu kala kulmaayey. Qur-aankii waa soo degaa marka arrintii buu nagu baraarujinayaa, wax kastuu noo sheegaya. Xaq iyo baatil cadaawa ka dhexaysa had iyo jeer, laakiin ahlu baatil waxooda waa khiyaano iyo makri hoosta laga maamulaayo oo ahlu xaq la khiyaanaya. Makri macnihiisa waxaan ula jeednaa qofka inaas bannaanka u keentid adiga oo in dhib u geysata doonaysid, wax asaga maxaa la dhibkiisa ah ayaad wanaag u tusinaysaa oo isku qancin si uu kaaga aqbala oo dhibkaa asaga u sameeya. Marka gacantaada waxaad ugu geysan laheedba waa ka kaaftoontay, maadaama dhibkiisii adiga intaad tusisay ku qancisi asaga uu samaynayo, waxaad ka badbaadday inaad la dagaalanto, dhib nabar u geysato si asaga adiga lafahaadii maaragtay si aadan adiga kuu dilin, asagaa ishalaagaya. Ama wixii maslaxadiisa ahay ayaa waxaad u tusinaysaa khatar inay yihiin oo khalad ah. Waa makri. Maslaxadii qofku uu lahaayey ayaad ka qancinaysaa ood leedahay waxaan khatar bay kugu yihiin ee ka dheeraw. Waa wax maanta ummadda haysta. Qofku wuu iskaga dheeranaya marka wixii waad ku qancisay, beddelka iska hor istaagi laheed oo kula dagaalami lahay waad qancisay. Waa makri. Makriga kaasaa dhaba, makriga dhabta kaas asaga weeye. Mithaal haddaan soo qaadana maalan qur-aanka uu noo sheegay bilowgii nolosha aabbaheenna Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, alla markii uu uumay asagii iyo hooyadeen janno wax walba yeelaan baa la geeyey. Wax dhibaato us qabay oo jannadan bannaankeedu u baahnaay ama kela uu inaas helo u baahnaay ma jirin. Waxaa la yidhi uskun anta wa zawjuka aljanna wa kulaa minhaa ragadan xaytu shi'tuma. Halkan iska deg adiga iyo islaantaada, wax walba oo doontaan cuna, cunid iyo cabitaan iyo raaxa. Wax walbay labisnaayeen, wax noolal ah ooy u baahnaayeen oo qof u baahda ma jirin. Markii sidaan jannada caynkaana la dejiyey, waxaa loo raacay laba arrimood oo khatar ah. Horta waxaa loo sheegay jannadaas dhexdeeda uu ku jira intii uu jannadan jooga, waxaa la yidhi ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Jannada dhexdeeda waxaad ku leedahay adoo wax walba ka cunaya inaadan gaajoonin. Wax gaajo la yidhaha ma arkaysa. Ina laka anlaa tajuuca fiiha. Bani aadamka gaajada aad bay ugu cararaan soo maaha, wax intaanoo tacab iyo dhib loo maraya inaan la gaajoonin wey. Ina laka anlaa tajuuca fiiha, inaadan ku gaajoonin dhexdeeda, walaa tacra, inaadan aradin. Aradka iyo gaajada xoogaha islaazimitaan baa ka dhexaysa oo xoogaha dulli baa ka muuqda qofka markaas aradin daahirkiisa. Gaajadana waa dulli daakhili oo qofka haysta oo dareemaya. Wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa, inaadan oomin, kulaylna ku qabanin, qoraxna ku qabanin. Oonka waa kulayl iyo dhib daakhili oo gudahiisa hoos qofka dareemaya. Qoraxdana waa dhib bannaanka oo khaariji oo kulayl bannaanka oo maarata bannaanka ugu imaanayso qofka dareemaya. Yani waxaa cajiiba ahlucilmi masalada meesha waxay yidheen qofka waxaan ka faa'iidaysan ayadan masruufka waajibka oo qofka reerkiisa u waajibaya waa afartan: anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Inin guri la helo wey soo maade ayay yidheen. Noloshan buu haystay marka sidaana wax u cun, wax dhibna ma arkaysid, jannada dhexdeeda joogtaa. Laba arrimood baa la tusiyey oo marka digtiin laga siiyey. Dhinaca waxaa la tusiyey cadowgiisii oo laduud ahoo asaga dartii jannada loogu bixiyo halkaa taagan oo doonaya inuu jannada ka bixiyo. Waxaa la yidhi yaa Aadamu Ina hada caduwun laka walizawjik falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqaa. Aadam, ninkan ma arkaysaa shaydaanka ah, adiga iyo islaantaada cadowgiina weeye, col buu idin yahay. Jannada asaga sababtiisa yaan laydinkaga soo bixin oo jannada yaasan idinka soo saarin. Haddaa jannada idinka soo saara dhib baad la kulmaysaan, adduunyada dhib baad kala kulmaysaan. Ina laka anlaa tajuuca fiiha, ina hada caduwan laka walizawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati. Waaba labay bahayeene, fatashqaya maxaa loo dhihi wey? Fatashqa aadamkii laxa dhiboonaya soo maha? Ninkaa laga rabaa sooma inaad soo shaqeeya. Meeshan waxa laga hadlaya waxa weye dhulka haddaad imaadaan oo jannada ka baxdaan, kasab baa lagaa doonay, dhib baa kugu dhici doona, islaanta gurigaa iska fadhiisanaysaa. Kasabka yaa laga rabaa? Islaanta laga rabaa soo mahayn? Ayib, fatashqa yayan kugu dhicin dhibkaas, halkaas fadhiisaa la yidhi maarata jannadaa daaq, cadowgaaga horta waa kan iska ilaali. Tan digtiintan waa la siiyey, wax kalaa la tusiyo Aadam digtiin kale waxaa la yidhi jannadaan cuno oo wax walba ka daaqa, wax walbaad ka helaysaane, walaa taqraba hadihi ashajarata fatakuuna min aldaalimiin. Geetaan ma arkaysaan? Halkan geeta wax walba cuna, jannada dhexdeeda yeel, biyo iyo baad, miro iyo wax la cabi iyo wax la cuno, wax walba. Laakiin halkan geed ha u dhawaanin baa la yidhi. Cadowgiisina waa la tusiyey, barwaaqadii jannadiina waa la dejiyey, halkoo geedahana waa laga reebay. Sidaan baa Aadam faraha loogu qaaday. Aadam dee waa iska toosan yahi, rabbigiisa amarkiisii u maqliyo, xaaladiisa way wanaagsan tahay, laakiin waxaa ku dhacay walaqad cahidnaa ilaa aadama min qablu, maxaa ka dambeeyey? Fanasiya, iska iloobay xaaladdiiba. Horta bani aadamka raaxada hadda ku jiro mogta waa iska iloobayaan, wax la faray iyo wax walba waaba iloobayba oo halkii uu iska joogay. Geetan inuu rabbi ka reebi wuu ogyahay, ninkan cadowgiisa inuu yahay waa ogyahay. Makri haddaas imaanaya marka shaytaan. Aadam markii la uumay oo u sujuud la yidhi baa jannada laga soo saaray oo sujuudi diiday, wuu ogyahay. Si kastoo Aadan looga digay, wuxuu maleegayaa xiilad Aadam uu jannada ugu soo saaro. Jannadan asaga aas weeyey Aadam sababtiis uu ku weeyey, sidii asagana uu Aadam ugu soo saari lahaa ballaankiisa kan weeye. Marka ma hurdaayo, khasaaradii ku dhacday buu arkaa, aakhira waxba uma jiraan, adduunkiina jannadii waa laga saaray, Aadam jannadii buu ku raaxaysan. Makri buu fikir buu bilaabay. Marka cadowgaaga markuu ku imaanayo marka oo jidka khaladka ku tusinaya, jidkan khaladka soo mar kuma dhahayo, waa inuu xiilad iyo wax kale kuu raadiyo, horumar iyo xorriye iyo cadaale iyo sinaasho iyo waxun waa inuu raadiyo, soo maa? Waxyaabaha cadowga ay raadinayeen maanta, xiiladda dadka lagu khaldayo. Waa u imaadiyo wuxuu ku yidhi: yaa Aadamu, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Bani aadamka inay iska noolaadaan way jecel yihiin, inay mulki helaan oo ay mulki haystaanna way jecel yihiin. Si fiican buu u darsi, khabiir psychology soo maa? Marka khabiir oo maaragtay yani mutakhasis yani oo nafsiyada mutakhasis ku ah wey. Wuxuu yidhi: Aadanow, haddaan ku tusiye ka warran geed, geetaana sidaas xataa kuma bilaabin, ka warran haddaan ku tusiye geed ninkii cun uu waaraayo uusan dhimanaynin, mulki joogtana uu helayo oo mulki aan dumaynin uu yeelanaya, noloshan uu ku waarayo. Arrintii la yaab weeye, intii kuma ekaanin. Wuxuu ku yidhi: maa nahaakumaa rabbukumaa can hadihi ashajara ila an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu yidhi: Ilaahay idinkama reebi geetaan inaad malaa'ig noqotaan baa laga baqi, malaa'igtaan inaad ku darsataan ood malag noqotaan adigii islaantaada ayaa laga baqi. Waana dhaartay oo waa u dhaartay oo wuxuu yidhi: Ilaahay baan idinkugu dhaaran buu yidhi inaan nasiixadiinni dantiinna ka shaqaynaya, dan kale ma wadi, war meesha ka faa'iidaysta. Taladii maxay noqotay marka? Aadan ma la khaldin mise lama khaldin? Waa la khiyaanay. Aabba waa la khiyaanay, godkiyaa lagu riday. Cadowgan jannada inuu ka soo saaruu doonayey. Fa akalaa minhaa, geetii bay ku dhaceen. Marka aabbaheenni, abaweynkeenni, aabbihii hooya, geetii bay ku dhaceen. Way iloobeen wixii Ilaahay shalay ka reebay, way iloobeen ballantii, way iloobeen cadow inuu shaydaan u ahay, way iloobeen. Ilan waa la tusiyo, la yidhi ina hada caduwan laka walizawjik, jannada ayn ka soo saarin, in ayaga sababtoo jannada ay ugu bixi karaan way iloobeen. Khafladaasaa loogu imaadee geetii bay cunin. Imisaa dhibaato qabsatay aabbaheen. Dabcan geetii markaas cunay, isla markii digtiin baa la siiyo, Ilaahay waa u digay subxaanahu wa tacaala, waa lala hadlay. Wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajarati wa aqul lakumaa ina ashaydaana lakumaa caduwun mubiin. Wasow geetankaan inka reebi maayo, wasow ma idin dhihin ninkan cadowgiina wayso idinma dhihin shaydaan. Dabcan tawbaa imaaday, way tawba keeneen, Ilaahay bay u noqdeen sidii Ilaahay qur-aanka ugu sheegay. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin, kalimaad Ilaahay buu la kulmay oo ah rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Towbadii way dhacday, laakiin towbadii ha dhacday, maxaa jira? Maxaa dhib hoo gaaray? Waxaa la yidhi horta ihbidaa minha jamiican, horta dega jannadii ka baxa. Jannadii hadda barwaaqadii iyo noloshii iyo wax walba haysatay ma jirtay, dega jannada ka baxa. Xataa haddaad tawba keentay jannadii waa ka baxday, dhulkaad aaday. Waa meel si looga noqon doono Ilaahay baa Ilaaha nagu celiyey. Jannadii waa laga soo dejiyey. Kow, amni bay haysteene waxaa la yidhi bacdukum libacdin caduwun, cadaawo iyo dhibaatana dhulkaad iskula joogaysaan, oo dhulka haddaad tagtaan cadaawa idinka dhexayn, cadaawaad tegaysaan, cadaawaad la joogaysaan. Maarata waxaad aragteen bani aadamkii xataa kuwii muslimiinta kala baxsan laho cadaawo iyo balaayo dhex taaganta, shaydaan baa ku kala dhex jira. Bacdukum libacdin caduw, ballanqaad maalinta dhacay wey. Waa dhibaatada labaad oo amni la'aanta oo qabsatay. Jannadii waa laga soo baxay, cadaawa iyaga dhexdooda iyo qaliq iyo amaan la'aan. Waxaa kaloo ku dhacay geedtii mar alla markay cuneen dharkii jannadii ay hugsanaayeen oo jirkeedu Ilaahay ku asturi oo loogu talagalay waa ka faydmay, khalaas, meel cidle way qaawanaadeen. Fa akalaa minha fabadat lahumaa saw-aatuhumaa, cawradii baa bannaanka imaaday, dad qaawan bay noqdeen, duray ku soo dhaceen. Hadday bilaabeen inay marka wax isku dhidhijin, ilaan qofka cawrihiisa foolxumuhi, qofka damiirka leh inaad cawrihiisa qaawanaad xoogaha waa foolxumi. Hadday bilaabeen inay caleentii jannada, wadafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Waa dhibka kaloo ku dhacay wey, isla markiiba ku dhacay. Intaas waxaa dheeraaday Rabbi baa la caasi soo maaha, inkastoo tawba imaaday. Wa casaa aadamu rabbahu fagawaa, laakiin tawbadii Ilaahay baa imaaday, waa laga tawba aqbalay subxaanah. Ahlu baatil makrigii iyo khiyaanada ugu horreysay oy sameeyeen oo ahlulxaq ay ku sameeyeen halkaasuu ka bilowday ilaa an yarita allaahu alarda man calayha, walaa shaka wuu soconaya. Qisadan aabbaheen iyo hooyadeen oo qur-aanka in badan alle ku soo celceli kilaax ma intaas ma ahin, rususha alle oo alla soo diray dhammaantood haddii Ilaahay qur-aanka uu ka qiseeyey rasuulkaas iyo qoomkiisii makriga iyo khiyaanada ay ku sameeyeen wax ka mid uu qur-aanka ku sheegaya Allah subxaanah wa tacaala. Nabiyullaahi Nuux oo awalu rusul ahay bacda abina Aadam calayhim asalaatu wassalaam, markii ila qoomkiisii iyo siday u caasiyeen uu ka hadlayay, qaala Nuuxun rabbi inahum casawnii waattabacuu man lam yazidhu maaluh wawaladuhu ilaa khasaara. Maxaa ka dambeeya laakiin? Wamakaruu makran, makri khatar ah ayay ku sameeyeen. Laakiin ayadda aad uma faahfaahinini, waxaa kilaxuu laga dambaysay waxa way daatadiisi iyo lafihiisi wax usoo noqonayo maahin, diintii makrigeedii buu Ilaahay meeshiidii ka dabageeyey. Qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan, arrimahaas uu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Laakiin makri asaga lafihiisa ahay dabcan inay waa ku dilaynaa, dhagaxan kugu dilaynaa yireen buu qur-aanka nooga sheegay. Akhiiran qoladii ahlu makrigeed Alla subxaana wa tacaala inuu halaagay buu noo sheegay.
Mima khadii'aatihim uqriquu, gafkii ay gafeen iyo fitnadii iyo khiyaanadii ay maleegayeen ayuu Alle u halaagay. Si gaaban baan ugu soo gudubnay. Waxaan ognoo Ilaahay Qur-aanka nooga sheegay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Saalix calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam oo madaxdii qoomkiisii mujrimiina intay isu imaadeen tashanayeen oo Saalax loo tashanaya, go'aanna lagu qaatay in kow laga seeco lana inkira in ayaga ay dileen ay inkiraan. Ahlu tafsiirka waxay dabcan intaas waa intuu Qur-aanka noo sheegay, sidaan arki doono ayadda Qur-aanka Ilaahayna ayaga halaag ku ridi doono. Ahlu tafsiir waxay leeyihiin markii Nabiyullaahi Saalax intay dadkiisii beeniyeen aayad noo soo bixi ay yidhiheen, ayaddii Ilaahay ay imaaday oo naaqadii loo soo bixi hashi oy dileen, wuxuu yidhi tamatacuu fii daarikum 3 ayaam, 3 biri unbaad nolol haystiin buu yidhi. Guryaha ku raaxaysta, wax cuna wax caba 3 biri, wax ka dambeeya adduunyada waa inkaga dhamaatay. Mujrimiintii way fadhiisteen sida ahlu tafsiir ay leeyihiin, ayagoo sagaala siduu Ilaahayna Qur-aanka ku sheegay way fadhiisteene waxay yidhaheen ma 3 biri buu noo qabtay, hadda caw aan ka siina asaga hadduu 3 biri noo qabtay annaga caw aan ka takhallusno. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum saalixan an icbudu allaha faidaa hum fariiqaani soo dhaaf intaasoo dhan. Wa kaana fi lmadiinati 9 rahdin yufsiduuna fi lard. Qolo mujrimiin oo isku xirna waxay ahayn naaqadii soo dileen oo reer Thamuud arrimahoodii ka qaalib noqdeen oo fasaad dhulka ka wadaan oo Ilaahay Qur-aan ku sheegaya oo islaax iyo waxba aan lehna fasaad dhulka u joogaan oo isku xiran. Way dhaarteen, waa isdhaariyeen. Qaaluu taqaasamuu billaahi, maxaa la samayn? Lanubayitanna. Horta marka ugu horreysa aan waqti habeen oo cidnana arkaynin aan dilna yidheen, kow ka siina. Uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidna mahlika ahlihi. Dadkiisa waa laga baqaa, ma arkaysaa? Yani Ilaahay nicamkiisa waxaa ka mid ah subxaana wa tacaala rususha markuu soo diraya ilaa in yar sidii Nabiyullaahi Luut oo kale maahin dad difaaci karaan oo reer iyo qabiil difaacayin buu ka soo dhex bixin jiray subxaana wa tacaala. Meel loo maraa la weyn jiray in badan rusushiisa, ileen dad dhaalimiinuu ku difaacaya Ilahay diintiisa hadduu doono. Reer xoogle buu ka dhashay, reerkii baa laga baqi. Waxay yidhaheen dadkiisa iyo qaraabadiisa aan ku dhan ninka intaan dilna habeen, dadkiisa iyo qaraabadiisana aan inkirna oon maarata inaan waxaan aragnaybu la kulina. Maa shahidna mahlika ahlihi wa innaa lasaadiquun. Rabbi wuxuu leeyahy wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Ahlu cilmi bitafsiir waxay soo aruuriyeen markay aadeen nabiga Ilaahay oo Saalix ah gurigiisii inay meeshii uu ku dukanayay inay ku soo dilaan, Ilaahay dhagax buu cirka ugu keenay oo sagaalkoodii baaba la dilay intaanba la gaarin qowmu Thamuud halaagoodii saddexda beri ayagii baaba la halaagayba. Laakiin qowmu Thamuudna kama dambayn, ayagana waa la halaagay, Saalixna waa badbaaday. Fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim annaa damarnaahum wa qowmahum ajmaciin fatilka buyuutuhum khaawiyatan bima dalamuu ina fii dalika laaayatan liqowmin yaclamuun. Makriga ay samaynayeen ciribtiisa bal soo arkuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala fiiraya. Ayaga waan halaagnay kuwii ayaga oo khiyaanada maleegaayeen, qoomkoodiina waan halaagnay, guryahoodiina waa kuwaas iska hawanayeen oo cidlada oo wax jooga ayan jirin. Fatilka buyuutuhum khaawiyatan bima dalamuu. Laakiin yaa cibro qaadan? Qofkii Ilaahay cilmi iyo diin iyo damiir siiyey baa ku cibro qaadan buu leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina fii dalika laaayatan liqowmin yaclamuun. Waa makri ahlu baatil ay maleegaayeen oy u maleegaayeen rususha Ilaahay iyo ahlu xaqa ay u maleegaayeen, walaa shak. Makriga ahlu baatil ay maleegayeen waa fara badan yahay. Waxyaabaha Alla Qur-aanka nooga sheegay waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Waxay ku gaareen go'aan in ay dilaan.
Dabcan waa yahuud, inkastoo ayaga iska inkirayeen oy leeyihiin Greek bay ahaayeen, mayn annaga maan ahayn, waxay doonaan baa sheegeen, ayaga ahaayeen. Go'aan waxay ku qaateen inay Nabi Ciise dilaan, laakiin subxaana Allah, makriga Allah subxaana wa tacaala daya, ninkii asaga hayo inuu Nabi Ciise dilay loo diyaari ayaa Allah wuxuu ku riday shabihii Nabi Ciise, suuraddii Nabi Ciise baa asagaa lagu riday. Qoladii wax dilaayeen marka gurubkii maxay samaynayeen? Qoladii ninkii madax u ahay ayaa suuraddii Nabi Ciise Ilaahay ku riday, isagii bay dileen. Nabi Ciisena Ilaahay kor buu u qaaday, cirkuu aadiyey. Qur-aanka asagoo Alla noogu sheegaya wuxuu yidhi: falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allahi aamana billah washhad bianna muslimuun. Id qaala alxawaari rabbana aamana bima anzalta waattabacna arasuula faktubna maca ashaahidiin. Maxay sameeyeen? Wamakaruu wamakara Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Ayaga makri bay sameeyeen, Ciise kaalihiis oo dilay lahaayeen, Ilaahayna makri buu ku sameeyey oo suuraddiisii inta ayaga nin kamida lagu ridi bay dileen. Yaa makrigiisa guulaystay? Makriga Allah ayaa guulaystay subxaanahu wa tacaala, wallahu khayru lmaakiriin. Almuhim, Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu shar makrigooda ahlu xaq ay u samaynayeen oy maamulayeen in badan buu Qur-aanka nooga sheegayaa. Wuxuu noo sheegay Allah subxaana wa tacaala ahlulqura, yacni bildaasha jirtay oo dhan adduunka dadkooda madaxda mujrimiin bay u badnaayeen oy ahaayeen. Wakadalika jacalnaa fi kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha. Makri bay samaynayeen, khiyaano ma arkaysaan, laakiin makrigooda iyo khiyaanadooda ayagunbuu ku soo noqon. Haddaan soo gaarna Nabi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, makrigii iyo khiyaanadii lagu sameeyey, xadith walaa xaraj. Wuxuu Qur-aan ka sheega, waxay siirada noo tafsiilaysa iyo xadiidka nabiga noo tafsiiri, siirada nabiga sal alla alay slam dadkii noo wariyeen asxaabu rasuulillahi ay noo tafsiiriyaan, noo caddeeyaan, yacni way badnaayeen. Waxaan ognahay inuu Qur-aanka Alla nooga sheegayo subxaanah reerkii aas ka dhashiyo Quraysh go'aan inay gaadheen, fadhiisteen, go'aankooda uu yahay, tashadeen, aaraab kala duwan oo iska khilaafsan ay soo jeediyeen, go'aankii la gaari uu noqday sida soo socota. Intaan ayadda soo qaadin uu Alla ku sheegay markay nabiga ku dhiboodeen sala allahu alay wasalam, diintii u caroodeen, asxaabtii sii badanaayeen, dhibaato badan haysata, way tashadeen. Daarunadwa, meeshii guriga baarlamaanka shirka sharta looga tashan jiray, ayay iskugu tageen. Guriga markay ku kulmayeen waxa u imaaday shaydaan. Shaydaanka wuxuu iskugu sawiray, waxau yidhi: waxaan ahay oday reer Najdi ah oo inaad kulmaysaan maqlay oo idiin imaaday, shirkiinaan maqlo saasaan ugu soo qaybgalay buu yidhi. Ra'yina waan leeyahay, nin ra'yili baan nahay, inaad ra'yigayga inaasan khayr ka weynin oo faa'iido ka weynin aan rajaynaa buu yidhi. Oday reer Najdi muxuu sheeganaa shaydaan inuu yahay? Muu sheegta, leannu shaydaan gaal iyo insi way necab yihiin, gaal iyo mu'minba way necab yihiin. Qof shaydaan maanta raalli ku ah, inkastoo kuwa jeer oo shaydaanka waa caabudaan laleeyahay jiraan, si kastaba kuwaas kiristaanka iyo kuwa yahuudi iyo kulli waxay caynayeen shaydaanatan bay leeyihiin, soo maahin? Shaydaan inuu yahay muu sheegan kara, liannahu shaydaan inuu yahay hadday sheegtaan, haddii uu sheegta way nacayiin, talana kama qaadanayin, khiyaano wey. Marka isaga laftiisa khiyaano uu bilaabay. Marka wuxuu yidhi: oday reer Najdi baa nahay, shirkiinana waan maqlay aad kulmaysaan, ra'yina waan leeyahay, wax un tala inaad iga weyninaan rajaynaa, sidaasaan idinkugu imaaday buu yidhi. Gurigii baa la fadhiistay. Waxaa la yidhi: ninkan waana dhibay, cuquusheennii baas waxaan jirin ka dhigay, dadkeenni ummaddeenni midaysneedaas kala geey, yani xaqii baa kala geey, ma arkaysa, walaa shak. Ummaddeenni midka aheed oo midnimada ku jirtay baadna kala geey, cuquusheenni iyo cuqaladeennina waxaan jirin sufahu ka dhigay, Ilaahyaalka annagiina waa ceebeeyey. Tala aan keenna. Nin baa hadlo, wuxuu yidhi: ninkan aan qabanno on guri ku xirna, iridana aan qofal adag ugu jibinna, hal dirishid yar aan u bannayna, wixii cunno iyo cabitaan oo lagama maarmaana halkaas uun aan ugu dhiibno oo ilaa uu ka dhinta oo xataa yahlika raybalmanuunka intay ka asiibta aan ninkaas halkaas aan u dayna yidheen. Nin baa ra'yigaa soo jeedi. Duqi reer Najdi waa qaylo, wuxuu yidhi: tala maahin buu yidhi, waxaas qalad weeye. Maxaa jira, asxaabtiisa way fara badan yihiin, weeraray soo qaadayiin, idinkana waa idin laynayiin, gurigana way jibinayiin, waana la baxayiin buu yidhi. Marka taas tala maahin buu yidhi, waxaa tala maahin, tala keena. Run baad sheegaa layidhi duqan. Duq hadalkiisa run wey. Duq ma taqaanin, duq ibliis ahayo wey, aabbaheen shalay jannada ninkii ka soo bixinayo wey. Duq run baad sheegay bay yidhaheen. Nin kalea tala soo jeediyo, wuxuu yidhi: war ninkaan intaan ribti iska saarna aan iska bixinno oon iska fiijinna, hanaga baxa annaga, cid alla ciddiis wax u sheegaya ha u sheegay, dhulkeennaan ka musaafirinna. Wuxuu yidhi: caqli maahin buu yidhi, waad waalantihin. War ninka candhuuf macaankiisa iyo hadalkiisa macaankiisa sooma arkin buu yidhi. Ummadda dhan intuu soo abaabusho oy ummadda dhan soo raacaan oo asaga laga daba imaado oo dhinac lala safta ayaa biri laidinku soo duuliyo laydin halaagaa buu yidhi. Marka waxaas tala maahin buu yidhi, khaladaas ku tala yani tala maahin taas. Waa isfiiriyeenoo waxay yidheen: Allah ila duq run buu sheegay, talada duqu way jirtaa bay yidheen. Ninka ugu sharta badnaay reer Maka, Abu Jahl, ayaa hadlay. Marka wuxuu yidhi: tala ani waxaan hayaa buu yidhi, nin ku fikir aasan ku jirin, tu lamid aadan keeni karaynin, adinkana nin in ka mid oo ku fakir inaad jiri aan u malaynaynin aan hayaa buu yidhi. Bal sheeg baa la yidhi. Wuxuu yidhi: wiilasha Quraysh oo qiimaha badan aan soo diyaarinna, tiri ka mid a, wiil walba aan seef u dhiibna, guriga habeenka saaxanaya aan waarida ka qabanna, markuu guriga ka soo baxaya hal mar aan seefaha ku kulminna, meesha ha ku dhinta. Qoladan reer Bani Haashim, jilibkan reer Bani Haashim, Quraysh oo dhan inay la dagaalamaan ma awoodi karayeen. Quraysh oo dhan aana dishay ninkii. Waxa keliya way qaadan doonaan marka waxay noqoni dhiig. Dhiig waan bixinaynaa, Quraysh waxba kuma dhaman, Maxamed dhiiggiisa waxba kuma dhamaan, dhiigaan siino. Duqu wuxuu yidhi: talada wiilkaasaa helay buu yidhi. Wiilkaas ma arkaysaan? Wiilkaasaa talada ayuu yidhi oo asiibay. Talada waa tan wiilkaad sheegaya. Laakiin maxay sameeyeen? Seefihii ay soo qaadeen. Allah subxaanahu wa tacaala yaclamu sira wa akhfaa. Jibriila isla markiiba la soo diray. Nabigu ugu imaaday sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: cawga ha saaxanin, gogashaadii ha ku saaxanin, ka tag. Saacaddiis bixi lahay iyo sidii uu bixi lahay oo dhan waa loo sheegay. Waxaa loo idmay inuu haajiro marka Maka iskaga haajira. Horaan looma ogoleen hijra nabiga sala allahu calayhi wasalam. Arrinta waxay ahayd: walaa takun ka saaxibi alxuut. Dadkiisi buu u caroodo iska tagay, asagoo kale ha noqonin. Wixii lagu faraqaada iskama haajiri karin nabiga sal alla alay waslam. Asxaabtii way haajireen, mar bay Xabasho u haajireen, maray Quraysh dhibkan waxaa ka keenay reer Ansaar oo soo islaamiya ay arkeen oo Madiina dadkeeda ay soo wada islaameen. Abubakar buu nabigu tagay sal allahu alay wasalam, wuxuu u sheegay hijri in loo idmay. Abubakar farxad buu loo, qisadiisa way dheerta, waad garanaysaan taariikhdii siirada. Ujeeddada waxa weeye makriga ay sameeyeen iyo Ilaahay makriguu sameeyey. Habeenkii nabiga sal allahu alay wasalam Cali baad meeshiisa keeni, go'iisina waa siiyey inuu ku saaxda, wuxuuna u sheegay wax dhib oo ka soo gaaraya inayan jirin, halkaaga iska saaxuu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam. Waxaas u dhiibay wax alla wixii ammaano ay lahaayeen reer Maka ayaas u dhiibay, yidhi ammaanooyinkaana dadkoodii sii.
Yani subxaana Allah, Quraysh ammaanada Nabi Maxamed ay u dhiibanayeen, qofkii wax qaali haysto inay iska dhuma ka baqaayeen, Nabi Maxamed ay u dhiibanayeen, waana beeninayeen. Marka macnaha waxa weeye oo dhab ood arkaysaa qof kasta oo caqli leh, arrinta ma ahin inuu Nabi Maxamed been sheegayo, ma arkaayin, uma malaynayin, way og yihiin inaasan been sheegaynin, ee xaqa ayay diidan yihiin inay qaataan ogoleen. Soo sidaas ma ahin siduu Alla Qur-aanka ku sheegay: walaqad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Nabiyow, hadalkaada ay qoladaada kuga hadlaayeen ay kugu beeninayiin inay murug kuga haysta waan ognahay, adig kuma beeninayiin, waxay beeninayiin adiga ma ahin, run inaad sheegayso runlowta way ku arkaan, laakiin xaqay inay qaataan ogoleen. Amarka Ilaahay bay diidan yihiin maahin, xaqa way arkaan, inaad run sheegaysana way arkaan. Amaanooyinkii inaad iska celiya, amaanooyinkiina waa u dhiibay, gugishiisana waa saaxday. Habeenkii waqti habeen bar la jooga, isagoo ayado Qur'aan akrinaya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaad soo baxay, ayagina way wada hurdeen, wayna arki kari weeyeen. Nabiga sal alla alay slam waa dul maray, waxba way ogaan weeyeen. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuk aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Gaaladii makri bay kugu sameeyeen iyo khiyaano, inay adig ku khiyaameeyaan bay u fadhiisteen oy maleegeen, inay ku xidhaan liyuhbituuka, sida ahlu tafsiir u badiyin tafsiirkeeda, aw yaqtuluuka ku dilaan, aw yukhrijuuka ama dhulkaba kaa saaran. Laakiin maxay sameeyeen? Wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Dadkii ay bannaanka dhigeen waagii markaas barye waxay arkeen waxii gugashi ka soo toosay, waxaad noqday Cali saaxiibkaa aabu ma ogi. Wallahu khayru lmaakiriin. Way raadiyeen, waxay tageen godkii jab qaaru Thawr, xaara riddi ku maran, qoolayn ukumay saaratay. Meeshaan meel dad gal iyo meelaas u imaaday maahin. Way gudoomeen nabigii saaxiibkiisana godkii bay ku jiraan. Makrigooda waa dheeraay waana badnaay. Waa sidii Alla Qur-aanka ugu leeyahay: waqad makaruu makrahum wa cinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula min aljibaal. Makri bay sameeyeen, makrigoodana Alla agtiisuu yeellaa oo Alla waa ogyahay oo waa la socdaa. Makrigoodana intuu la eg yahay culayska uu qaba intuu la eg yahay buuraha, buur soo wax uga adeega badan shay soo maaha, oo inay meesha ka tagto ugu fog. Makrigooda weyninkiisa iyo intuu la eg yahay buuraha inuu meesha ka qaado uu khatar ugu yahay, buuru inuu dumiyo khatar u yahay. Yacni makriga ay maleegayiin ahlu shar. Marka habeenna ma hurdaan, maalinna ma saaxdaan, makri joogta ay maleegayiin. Yaa way waxa Nabi Maxamed sidaa u makrinaya. Waxaan ognahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam makriga ay hayeen oo samaynayeen, magaaladii Maka iridihii laga soo galay oo dhan intay dad dhigaan ayaa nin kasta oo magaalada soo galayo safar ah ama magaalada qariib ku ah ayay leeyihiin nin fataan ah magaalada jooga, hadalkiisa waa macaan yahay, waa beenlow, waa sixirow, waa waalan yahay. Marba waxbay ku sheegeen, irid walba dad ay dhigeen. Yani inta dhib haystaday dadkan nimankan iyo kharaj iyo dhibaato ay galayiin, irid kasta oo Maka laga soo galay ayay dhigeen qof oo la leeyahay waa sixirow, waa majnuun, waa kadaab, iska jira. Ninkaasaa magaalada joogay. Makriga ay samaynayeen buu ka mid yahay. Adeerkiisaa daba socda calayhi salaatu wasalaam, nabiga oo Cukaad iyo Dilmajaaz iyo meelihii suuqyada adi Carabta ay ku kulmaayeen, ummadaha asagoo nabiga naftiisa u bandhigaayo oo uu sheegayo maaragtay Ilaahay risaalada uu soo dhiibay, ammaan inuu doonayo risaalada Ilaahay intuu ka guta dad ammaan siiya.
Markuu nabigu u tago ummaddii uu dhex marayo, adeerkiisna waa daba socda, uu leeyahay walaalkay baa dhalay, beenlow wey, sixiro wey, waa waalan yahay, anaguna kala geey, iska jira. Ahlu shar ma hurdin. Quraysh dhibkan hadday Nabi Maxamed ku samaynayeen sala allahu calayh wasalam, Madiinaas imaaday, dhibkii iyo makrigii iyo khiyaanadii ma ka baxay? Laba qolo oo Quraysh waxbay ahayn baa joogta. Qolo yahuud la yidhaha Madiina waxaa joogaan, qolo yahuud la yidhaho saddex qolo ah oo sidoodaba makri Ilaahay ka sameeyo adduunka dhan khariban, oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: kulamaa awqaduu naara lilxarbi adfa'aha Allah wayascawna fi lardi fasaada. Mar walba oy dab shidaanba Ilaahay baa damiye, dhulka ay fasaadiyaan. Wallahu laa yuxibu almufsidiin. Way joogaan yahuud oo noocaas ah oo ayaga dhanba khiyaano ka samaysan, kuwa soo islaameen oo islaamnimo sheegteen oo Nabi sala allahu alayh wasalam markii uu Madiine imaadiyo islaamka inuu xoogaabayo la arkay oo dagaalka Beder uu dhacay, amaa lidin laayaa oo dhibaato kale lidin geysataa darteed usoo islaameen oo islaamka soo galeen, oo munaafiqiin la yidhaha oo kula dukanaya, soomaayo oo salaada dukanaya, kula socdo meel walba, shirarka ka qayb galaya, dhinacna gaalada la jiro, siraha u gudbinaya, warka u gudbinayay sirta, ayaa la joogaan Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam Madiina joogaan. Hadday Quraysh makri iyo khiyaano ku soo hayeen oo dhibaayeen, Madiina hadduu imaaday yahuud kagama nasanin nabiga sala allahu alayh wasalam makrigoodii iyo khiyaanadoodii. Makriga ay samaynayeen runtii oo fara badnaay, dabcan munaafiqiinta iyo ayagaba waa badnaayey. Yahuudda haddaan wax yar ka soo qaadnaa, mise munaafiqiinta aad u darnaay, munaafiqiintaan ku hormarnaa. Haddaan yahuudda wax yar ka soo qaadna makrigoodii, heer waxay gaareen munaafiqnimo ay ka gaareen iyo makri in ay ku tashadaan, shir intay dhigaan ay tashadaan oo yidhaahaan: aan tagna oon inaan islaamnay aan u sheegno dadkan Maxamed iyo asxaabtiisa, ilaan dadkii culammada ahlu kitaabka nahay, kuwaan waa jaahiliin, dadka xaqii baadil kala garanaya annaga weye, inaan soo islaamiyo nabiga rumayna aan u sheegno, kadibna markaan maanta la soo joogno galabta aan dhahna marka waxaan diin ma ahayn, nabiga aan umalaynayn iyo xaq aan umalaynayna ma ahayn, aan ka noqonna, si ay marka u arkaan. Macnaha waswaas baa lagu ridayaa asxaabta, tashwiish iyo balaayaa lagu furi. Ilaah baa Qur-aanka nooga sheegay subxaana wa tacaala, ayada qur-aana isla markii soo degaya nabiga waa loogu digi: yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaatili wataktumuuna alxaqa waantum taclamuun. Wa qaalat taa'ifatu min ahli alkitaabi aaminuu biاladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Koox oo yahuudi baa waxay yidhaheen: kaaliya aan rumayna, subaxdii aan rumayna, kitaabkan la soo dejiy iyo nabigaan imaaday aan rumayno, galabtan aan ku kufrina. Subxaana Allah. Yacni yahuud waxay samaynaan day, yacni makri meeshay ka gaareen day, laakiin Ilaahay baa Qur-aan ku soo dejiyey subxaana wa tacaala. Khalaas, sirtoodii waa laga aamin noqday. Waa khiyaano ballaaran. Culammadoodii ahlu cilmiga ahay oo xufaadda ahay oo kitaabka Tawraad xifdisnaayeen qaar ka mid ah soo islaameen. Markii uu ogaaday nabiga Ilaahi sal alay wasalam inay soo islaameen, ayagii baa waxay yidhaheen, yahuud khiyaanadooda ay garanayeen: rasuulka Allow, haddaa inaan soo islaanay ay ogaadaan, waxaan jirin ay naga sheegi doonaane, biri waa dad been abuurasho badani, intayan ogaanin islaamnimadayna weydii xaalka annaga, bal sidaan dhexdooda ku ehena weydii. Cabdullahi ibni Salaam iyo dad lamid way u imaadeen nabiga. Cabdullahi ibni Salaam waa soo islaamay. Waxay yidhaheen, nabiga waa la hadlay, diintu uu bandhigay.
Marka wuxuu weydiiyey Cabdullahi ibnu Salaam, ka warrama hebel, ka warrama. Waxay yidheen waa culammadayni, waa akhyaartayni, waa kuwa nooga khayrka badan. Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam, ka warrama hadduu soo islaamay. Waxay yidheen Ilaahay ha ka magangeliye waxaas, Ilaahay ha ka magangeliye, baatilkan aad wadatid sooma raacay. Cabdullahi ibnu Salaam markiiba waa isqarinayay iyo culammadii meesha la joogtay way soo baxeenoo way ashaateen ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxay la istaageen sharunaa wabnu sharina, waa ninka nooga sharta badnaay, waa kan nooga sharta badnaayaana dhalay. Fataan buu ahay weligiisba, hadduu khayr leeyahay diinta abyaalkiis kama tageen. Yani dad xishoonayo iyo dad ay ceeb wax ka dhibi iyo dad been ka xishoonayo waxaas ma ahayn. Makriga ay maleegayeen oo nabiga Ilahi u maleegayeen waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta u maleegayeen. Asxaabu rasuulillahi oo meel fadhiyaan, ilaan asxaabu rasuulillahi Madiine jooga waxay u badan yihiin reer Ansaar, fadhiyaan ayay dad soo direen, barnaamij lagu soo tashaday oo la nadaamay. Shirki dadka fadhiya waxay ku aqriyeen oo meeshii ku heeseen, wax shirka dhegaysanaya intay iska ka dhigeen gabayaa labadii qabiiloo reer Ansaar, Aws iyo Khasraj, wakhtigii jaahiligii markii dagaaladii xun ay dhex mareen ay isu tiriyeen ayay meeshii keeneen ay ku tiriyeen. Gabiga haddii meeshii lagu tiri maxaa soo baxaya? Caadifadii qabiilkii iyo balaayadaa soo baxaysa soo maahan. Dee marka dadka waa dad muslimiina, laakiin haddee weli waa fitno la aamin loogama aha, qofku waa fitnoobi karaa, khatar baas geli karaa. Gabayaalkii bay meesha ku tiriyeen ilaa ay labadii qole ka kacaan, seefo liisu qaadan gaara, liislaan gaaran, oo Ilaahay nabigiisa ku badbaadiyey sala allahu calayhi wasalam. Yani makriga ay yahuud maleegayeen ma arkaysa ummaddan say u kala geynayeen inay khiyaanada ay ummadda u maleegayeen. Wax ay ka gaabsadeen ma jirto, waxba furso ay heleen oy makri ku samayn karaan ay ka gaabsadeen ma jirto. Reer Ansaar ay u imaadeen, markay arkeen reer Ansaar siday rasuulka Ilaahay u garab taagan yihiin, wixii yaroo Ilaahay siiyey diinta Ilaahay ula garab taagan yihiin oo jihaadka ugu bixinayeen, markay arkeen way u imaadeen. Waxay yidheen nimayow dhegaysta, saaxiibaan aheen, ilaan xulafaa ka dhexeey, xilfigaa ka dhexeey, Banu Qurayda qola ay xilfi la yihiin, maxaa la yidhaha Banu Nadiir, qolyihii reer Yahuudo meesha deganaa, qolyihii reer Ansaar saaxiibbaa jiri. Waa la tashaday, waxaa la yidhi nin walba saaxiibadiisa u tago oo ha yidhaah war xoolahan aad bixinaysaan ood maalin walba laydinka qaadaye, war nimiyaw faqrigaan idinkaga baqaynaa, xoolaha reebta. Ilaahay baa fashiliyey, qur-aanku ku soo dejiyey aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukl wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlih. Ayaga khayr xoolo kuma bixinaayeen, muslimiintana waa u imaadeen oo wax u nasiixaynaya iska dhigayeen oo xoolihii inay ku bakayleen ay ka reebayiin, inay bixiyaan ay ka reebayiin, waxay farayeen bakhaylnimo sidii ay xaqaa'iqdii iyo diintaba u qarinayeen oo nabiga Ilaahay iyo tilmaamihiisa u qarinayeen sala allahu calayhi wasalam. Ilaa heer sida ay furso walba ugu faa'iidaysanayeen naaqadii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo la weeyey, inkasta oo haddee ninka kelimadaas ku hadlaya inuu munaafiq yahay ay meesha ka muuqato, laakiin inuu yahuudi yahay ahlu siyarka qaar baa soo naqlinaya. Waxaas arkay waxaa la weeyey hal nabigu uu lahay sal alla alay wasalam, hashiisii baa la weeyey safarta. Hashii markay maqanta ogaaday baa wuxuu yidhi Maxamed wuxuu noo sheegaa samadda khabarkeeda inuu imaado noo sheegaa, hashiisina meel ay jirta ma yaqaan. Qofka miskiinka oo caqliga gaaban intaa u kale haddii la yidhaah soo kuma ta'aturay khabarka samadda inuu u imaanayo noo sheegay, samaddu annaga noogu warrama, hashii oo asaga hadda saarnayna meel ay jirta ma yaqaan. Nabiga Ilaahay warkii baa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi wallaahi aniga ma garanayo wuxuu Ilaahay ii sheegay, moog wax kaloo horta garanayo ma jirto. Allana waa ii sheegay hashayda meesha ay joogto, hoggaankeedii baas geed qabsaday, meesha ay ku xabaasan tahay, galshigaasayna joogtaa buu yidhi. Galshi ma taqaaniin, meesha laabka oo qarka labaciisa ah, halkaas galshigaasayna joogtaa, hoggaankii baa geed ka qabsaday, geedkii baa meesha ku xabaasay, sidaasaa jirtuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Nin muslimaa tagay, Hashi buu meeshii oo sidii hoggaanka geedka ugu xiran buu u tagay, hashi buu soo waday uu keenay. Macnaha ma dhaafaysa reer Yahuud wax fursaa oo yar oy tashwiish dadka dhexdooda ugu abuuri karaan, ma dhaafaysa, waa inay abuuraan. Kama gaabsanin Nabi Maxamed sal alla alay slam, laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum. Amaa munaafiqiinta ayaga xadith walaa xaraj, waa dad kula fadhiya, waa dad dadku eg, waa dad kula dukanaya, waa dad wax walba inuu kaaga horreeya sheeganayo, kaa hadal macaan. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Haddaad aragto siday u labisan yihiin, siday isu nidaamiyeen, markaa aragta yacni quruxdooda iyo shakligooda aad baad ula cajaa'ibaysaan. Markay hadlaayeen sida hadalka u yaqaanaan, rasuulka Ilaahay loo qanciya calayhi waalihi asalaatu wassalaam, yacni hadalka iyo fasaaxada ay yaqaanaan wax caadi ma aha. Laakiin sida dhabta Alla wuxuu leeyahay kaannahum waa tiirar degbaalun, wax qiimo kaloo ay leeyihiin ma jirto Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Dab waa qoryo dab lagu shida, wayna noqon doonaan qoryo dab lagu shida wey. Marka waa dad noocaas oo muslimiinta ku dhex jiro oo shir kasta ka qayb galaya, salaadihii dadka la dukanaya, wax walba ogsoon, jihaad iyo meel walba kula joogaan inta badan. Makriga ay maleegayiin marka waa fara badan yihin. Ayadaha Qur-aanka wax yar haddaad soo qaadid, inkastoo Ilaahay subxaana suurata Tawba aad ugu fadaaxayey oo makrigooda ku fadaaxayey, Rabbi wuxuu leey laqad ibtagaw alfitnata min qabl waqallabuu laka alumuur xataa jaءa alxaqu wadahara amru allahi wahum kaarihuun. Waxuu Ilaahay Qur-aanka munaafiqiin ugu sheekeeya dee wax tiri la koobi kara ma ahin inay shahaadanayeen. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhad, yani sifaatkoodii. Laakiin waxaa dhacday waktigii nabigii duulaankii Tabuuk, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo hashiisa saaran, habeenna la joogo la dheelmanayo, Camaarna oo hashi gar wada, saxaabi kalena oo hashi gadaal wada, gadaal ka rigdaayo. Hasha nabiga sal allahu alay wasalam go'aan waxay ku gaareen meel buurah oo laga fuulahayey inay hasha nabiga intay ku fiijiyaan si uu nabigu uga dhaca. Laakiin alxamdu lilah makrigooda Ilaahay baa dhuuntooda ku celiyey, ayagoo weliba maryo isku soo duubeen si aan loo aqoonsanin, haddii arrintan ku fashilmaan beri si aan loo garanin. Wax uu nabiga uga nabadgelay ma jirta hadal, xataa dhaqanka caadiga ahay buusan nabigu uga nabadgeli weeye. Waxay ku tilmaamayeen war waxaan waa dhego wixii loo sheegay iska rumeeyaan. Wa minhum aladiina yu'duuna annabiya wayaquuluuna huwa udunun. Waxii loo sheegay qofka wax u sheegay waa iska aqbalayaan. Ee nabiga sal alla alay wasalam qofkii muslimaan ahay buu leeyahy, wuu u imaanayaa, wuu u dhaaranayaa, warka waa maqla, xataa hadduu been yahay maku beeninayaan? Inuu been yahay hadduu arkaya xataa kuma beeninayo. Ilaahayna waa u jawaabiy oo wuxuu yidhi wa minhum aladiina yu'duuna annabiya wayaquuluuna huwa udunu qul udunu khayrin lakum. Horta haddii uu dheg wax maqasho uu yahay, waa dheg wax maqasho khayr oo idinka khayr idiina kowdhi. Yu'minu billahi wa yu'minu lilmu'miniina, Ilaahay buu rumaysan yahay, mu'miniinta hadalka ay u sheegaanna waa rumeeyaa. Maxaa ka dambeeya? Waraxmatun liladiina aamanuu minkum. Ilaahay wuxuu ka dabageeyey waladiina yu'duuna rasuula allahi lahum cadaabun aliim. Dadka Ilaahay rasuulkiisa dhibayin shaki male cadaab bay maaragtay ayay ku dhici doonaan, cadaab badaran bay leeyihiin. Xoolihii aas bixinayo masaakiinta u qaybinayo oo cadaaladiisa Nabi Maxamed ay durayeen sal alla alay wasalam, wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat fain ucduu minha raduu wain lam yucduu minha idaa hum yaskhatuun. Wax khiyaano ay reebteen ma jirto. Makrigii iyo dhibkii Nabi Maxamed ku hayay sala allahu calayhi wasalam maka ku hayay, asagoo Madiine jooga, asagoo Ilaahay ciseeyey, asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kor ka dhigay, gaalada la dagaalamay, ka guulaystay, Haddana nabiga ilaa aan Ilaahay uu ka oofsada, maray yahuud dhibta iyo maray munaafiqiin dhibaanba, weliba munaafiqiinta dhibkooda ku uga khatarsan buu ahay, sababta qof kula jiro sirtaadii og, haddana sirtaadii gaaladii u geynaaye. Walidaalika Ilaahay ka dhigay munaafiqa jazihiisa meesha uga cadaabka inkaaran: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Munaafiqa la sheegay horta yaa weye? Annaga munaafiq maba naqaane. Munaafiqa Nabi Maxamedna waa alla Qur-aanku ku tilmaamay, Nabi Maxamedna waa tilmaamay. Alla munaafiqiinta Qur-aanka markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima. Yaa wey? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Munaafiqiinta cadaab ugu bishaaray. Yaa way munaafiqiinta? Waa dadka gaalada awliyada ka dhigtaan, tiirka ay u tahay, jecel sirta muslimiinta u gudbiya, jeceloo qalbiga ka jecel, ayagana ku tiirsano nolol ahaan isku hadlaynaayo oo inay ayagaas la'aantood noolaan karayn isu arkay, dhabna iska tahay jeceelka, waa munaafiq rasmi ah. Gaalada miyay cizi ka raadinayeen buu leeyay Rabbi subxaana wa tacala, ayabtaquuna cindahum alciza, magaalada agtooda ay cizi ka dalbayiin? Faina alcizata lilaahi jamiica. Ciziga Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Munaafiqiintaas iyo yahuud Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam mar uu ka nabadgeliyay ma jirta calayhi asalaatu wassalaam. Maadaama arrinta sidaa ay tahay, laabudda in kasta oon dhahnay wax un ka sheeg maahin, ahlu cilmiga iyo ahlu khayrka culammadeennana insha Allah way noo kashfiyaan, waana noo kashfin doonaan mar walba oo ummadda way u kashfin doonaan. Qofka mu'minka maxaa inaas mowqifku maanta ku habboon muxuu yahay? Barnaamijkaas marka wakhtigan hadda jira aan dib ugu soo noqonna mar kale insha Allah, Allahna gaarsiiya. Mowqifka habboon muxuu yahay? Dadka muslimiinta maxaa ku habboon? Mase jirtaa makaasib qolada yahuudda oo sidaa u makriga badan wakhtiga hadda la joogo ay aada ugu guulaysteen? Xaqiiqatan makaasib badan oo wakhtigan hadda la joogo ay aada ugu guulaysteen baa jirta. Dabcan qofka maakirka ah haddii loo soo jeedo oo qofka la makrinayo mamkuurka ah qof Alla ku xiran uu yahay oo waddada Ilaahay uu ku toosan yahay, waa laga badbaadi, Ilahay baa fashilan. Laakiin midkaan la makrinayo laftiisa haddaad noqdo qof iska maqan oo kaafila, xiriirkiisa Alle iyo asaga ka dhexeeyey uu daciif yahay, waa laga adkaanaya. Marka intaanu makrin loo samaynaya waa laga adkaan. Waxyaabaha ay ku guulaysteen maalan qarniga hadda la joogo ama waqtiga hadda la joogo waxaa ka mid ah khilaafada islaamkii oy rideen. Waxaa laga yaabaa arrintaas ma ayaga ay ku guulaystay in la yidhahdo tafsiilkeeda mogtay wax hadda in qofka marka uu diraasada aqriya wixii aqriya ayaas ama arrintii ayada la sharxaa sababihii iyo waxay jiray ayaas xaqiiqada qofka ogaan karaa. Laa shaka muslimiinta dacfi iyo diintoodii oy ka daciifeen, waxba fara badan oo fasaada waa dhex galay, laakiin magacii islaamka iyo khilaafadii guud waa jirta. Waxay ka dhex sameeyeen muslimiintii xisbi la yidhaha Xisbu Litixaad Walruqiy ayay ka dhex sameeyeen, oo acdaadiisa badankeeda ay yihiin maasuuniya. Ayna ka qayb galeen saraakiishii ciidamada dowladda Cuthmaaniga aheed, saraakiisheeda badankoodii oo as ka mid yahay Mustafa Kamaal khabiidkii taariikhda xun islaamka uga tegey.
Iska mid yahay dubaaddii jeyshkuu ka mid ahay. Dabcan ninka haddaa taarikhdiisa akhrisa, soo qaad taarikhdiisa akhri. Dadka qaar waxay leeyihin ninka yahuudi baas bahay asalkiisa oo waladu zina oo yahuudi buu ahay bay dadka qaar leeyihiin. Kamaalna waa magac macallinkiisa u sameeyey, mooga aabihiis maahayn. Diraasada macallinka. Almuhim, wuxuu doonaba ha ahaada, taarikhdiisa ninkii reebay internetka dad gashaas xataa ka akhrin kartaa. Wax hadda annagana khuseynaya maa wax badan, laakiin dubaadii uu asaga ka mid yahay. Dubaadii waxaan ula jeeda yani saraakiishii ciidanka ayaa waxay ku jireen xisbi la yidhaha awal xisbi oo ummadda islaamka lagu dhex tallaalo siyaasiyaas ahay, xisb litixaadkaas. Dowla alcuthmaaniya, khilaafadii islaamka oo jirtay dhexdeeda xisbi laga sameeya oo magac islaam sheeganaya ayaas ahay, laakiin xibnihiisa oo u badan saraakiishii ciidamadii dowladdii cuthmaaniga ee Turkiga ayaa waxay ahayn maasuuniya ayay u badnaayeen, xibno ka ahaayeen ayagoo kuwa is ogiy kuwaan is ogeyn. Dowladdii Baritaaniya iyo Ingiriiskana way ka dambaysa, way taakulaynaysa. Taariikhihii iyo sidii Mustafa lagu soo saaray iyo arrimahaas tan waa xadith bad hadda la gelaya ma ahayn. Almuhim, muhiimada waxa weeye inay khilaafadii islaamigaheed ay ilqeeyeen oo caasimaddii islaamkii Faransa iyo Baritaaniya iyo maxaa la yidhaha ay soo galeen, gaaladii soo galeen, oo ciidamadii islaamka ay hubka tuureen Turkiga oo istislaameen. Almuhim, taarikh dheer inay khilaafada islaamkii gooyeen, maantana ay u taagan yihiin sida lagu ilaalin lahaa. Qadiyo qisa nin dadkeenna waddanka jooga hadda ka hor dhimashadiisa ma maqlin, inuu halkan joogana war uma haya, oo mas-uul ahay mar hadda 20 sano laga joogo taqriiban, 93dii uu ii sheegay oo cajiiba. Wuxuu yidhi waxaan la kulmay buu yidhi nin brofesor Amerikaan u dhashay oo soo islaamay, Cabdicasiis waxaas la yidhaah, ayaa jaamacadda Nairobi macallin ka ahay buu yidhi. Waagaas waxaa dhawaysaad ogtihiinba Itixaad Sufeeti, madowga Sufeeti, qoladii la dhihi jiray burburkoodii. Kitaab waxaad i tusay buu yidhi korka ay ugu qoran tahay Caasifatu Saxraa. Caasifatu Saxraa ma taqaanin? Diyaaradihii dagaalkii Ciraaq lagu qaaday 91kii ayaa waxaa la dhihi jiray Caasifatu Saxraa. Diyaaradihii baa dusha looga qoray oo ugu sawiran. Ninkii kitaabka korka ka arka waxaad u malaynaa inuu ka hadlaayo dagaalkii Ciraaq. Dabcan dagaalka Ciraaq laftiisa iyo arrimahaas sheeko badan bay iskaga baahan tahay ayaad u malaynayaan. Kitaabka laakiin waxaa ku qoran buu yidhi hoosta: madowga Sufeeti waan duminay, waan jibinay, waan ka adkaanay, yaa cadow noo helay. Itixaad Sufeeti markii lala dagaalamayo Afghanistan laga dagaalamayo, waxa ku shahiidayo ku dhammaanay abnaa'u lmuslimiin bay ahaayeen. Ma jirtaa mase ma jirto? Abnaa'u lmuslimiin, saxwadii islaamka raggii soo saarta, raggi ugu khayrka badnaay ahayen wax ku dhammaanay oo la dagaalamay. Laakiin gaaladan bay lahayeen oo way dacminayeen. Germany baa diyaaradaha toos looga soo raray oo Bakistan lagu soo dejinayay, meel walbaa laga keenay, xoolahay ayagana bixinayeen, hubka ay bixinayeen, dadka islaamkana way la dagaalamayeen. Cadow jiriba waaye Itixaad Sufeeti oo dal islaam kusoo duulay, in lala dagaalamo waajib ayayd walaa shak. Laakiin hadaf ka weyn bay lahaayeen ayaga oo ay kugu dacminayeen, liannahu natiijada ka dhalatay baa waxay tahay markii Itixaad Sufeeti uu burburiyo quwaddii barigii oo la tartamaysay oo adduunka kula tartamaysay markay burburtay, meesha waxaa ka soo baxay khalaa laka aljawu fabiidii wasfurii wanaqiri maa shi'ti an tunaqiri. Yacni bannaankii oo cidlo u noqday reer galbeedkii, America iyo xulafadoodii waxay rabaan adduunka ay ka samaynayeen. Ma dhacday mise ma dhicin? Waa sida dhacday, liannahu quwaddii weyneeda hortaagneed way ka burburtay. Muhiimada waxa weeye Itixaad Sofeeti waan burburinay, cadowga noo dhiman maxaas yahay baa kitaabka ku qoran buu yidhi. Marka waxay soo qaadeen buu yidhi islaamka, waxay keeneen alkhilaafa alcuthmaaniya, alimbraadoriya alcuthmaaniya.
Iyo inta ay la dagaalamayo horta waxay awoodda ay lahayd xataa mar maraha ka mid ah, waa siduu hadalka iigu sheegay, laakiin taarikh islaam ahaan waxaan anigu aqriyey maahay. Wuxuu yidhi mar maraha ka mid ah waxaa jirtay buu yidhi boqorkii Cuthmaaniga ahay inuu muluugti Ruum oo Yurubka oo dhan, boqorradii Yurubka oo dhan, inuu yidhi qof malagnimo sheeganaya sheegan kara ma jiro, way aqbaleen. Quwaddaas ay lahaayeen buu yidhi. Way la dagaalameen, kala furfur, dhaqaale ahaan, fasaad, dhinac walba ka soo galaan, way la dagaalameen. Wuxuu yidhi waan kala furfurnay buu yidhi oo madaxii waan ka goynay, waan ka qaadnay khilaafadii, laakiin dadkoodii weli waa nool yihiin oo saacad kasta way isqabsan karaan buu yidhi. Ma jirtaa mase ma jirta? Khilaafada islaamka way tagtay, qabla 80 sana ayaa la gooyey, laakiin dadka muslimiinta way joogaan. Hadday isqabsadaanna quwaddii unbay yeelanayeen, laakiin waa la kala ilaalin, waa ummad la kala reebaya. Wuxuu yidhi marka maxaa xalla, sidee baan dadkan inay isqabsadaan uga hortagnaa? Muslimiinta way iska jirayaan, cadowga heriyaa way waa muslimiinta. Waxa ay quwadda ku ahaayeen waa khilaafadii iyo midnimadii. Waxaa khatar ah inay wakhti kasta soo noqdaan, ay isu imaadaan oy midoobaan. Sidee baa looga hortagi? Balaanka looga hortagi lahaa la rabaa. Marka waxyaabihii uu ii sheegay wax yar baan ka xasuustaa. Asaga laftiisa sheeke uu ii sheegayay, laakiin wax qoran ama bugi ma muusan hayn. Wuxuu yidhi waa in aan samayno yidhi waddamadooda dadka madaxda ka noqonaya waa inay dad annagana raacsan noqdaan oo annaga naga dambeeya. Hadday dhacdo dad annaga aanna raacsanayn oo siyaasaddeena ka soo horjeeda ama annaga aan xiriir nala leeyan inay madax ka noqdaan, nabadgelyada waa inaan ka qaadno dhulkaas, khalkhal gelino oo maarata deganaansho loo diido. Ma jirtaa mase ma jirta? Waaqic jira ma tahay arrinta iyada? Hal noqdoo la qoryayaheed buu yidhi in nabadgelyo loo diida waddan kasta oo nin annaga aanna raacsanayn madax ka noqdo oo dalalkooda ah, in nabadgelyada loo diida. Laba, waddamadooda diriska ah xiriir fiican oo ganacsi iyo heshiis waa inaysan dhex marin si ay dadkaas awood u yeelanin oo xiriir u yeelanin. Haddii jeer khalkhal iyo buuq waa ina iska dhex abuurnaadaa xuduudahooda. Ikhwaani, ma jirtaa waaqicaas mise ma jira? Dalalka muslimiinta meel kasta laba dal oo islaam sheeganaysa maanta haddaad fiirisa buuq baa ka dhex taagan. Waa wax la abuuraya, munaafiqiintii iyo atbaacdoodii iyo abnaa'u lgarbi ayaa abuurayeen arrintaa iyada. Waxyaaba qoran ay ka mid tahay. Waxyaabaha ay qoreen waxaa ka mid ahay buu yidhi dadkooda akhyaarta oo maskaxda leh waa inaan ka ilaalina baarlamaanada inay soo galaan baarlamaanadooda, leanna baarlamaanada dadkaas ay soo galaan ummadda khayr ay ujeynayeen soo maaha. Laakiin waxaan jirin oo saaqid ah oo ummad iyo maslaxadiisa asaga shaksiga maahine wax ummadeedos fiirna ayan jirin. Marka baarlamaanka uu ku fadhiya maxaa khayrood ka sugaysaa? Wax khayrood ka sugaysa ma lahin. Baarlamaanadooda waa inaan ka ilaalinaa dadka maskaxda leh akhyaarta ah, waa inaan ka ilaalina yidhi. Ilmahooda adkiyada oo maskaxda qabaan oo caqliga leh primariga waa inaan ku daadin u yidhi. Oo annaga sanad walba ilmaheenna waay un baa loo soo dejiyaa, imbiyaalkeenana wax u dacwoonaya xataa ma aragna. Sanadka ilmaha xoogaa waa baasee la yidhaahba, yani cunug waa baasi baa lagu leeyahay, intaasuu keenay, laakiin waay maxay tahay? Ma fahamsan. Billah calaykum, runtaa isu sheegna, waa la daadinaya ilmaha, laakiin imbigaagii wax danoo iska leeyahay male, calooshiisa waxaan hayn, maslaxadiisa khaasa waxaan hayn us yaqaana male, wax jir iyo dhulka dhibkiisa iyo maslaxadiisa wax ka hadlaya male. Almuhim, mukhadadka noocaasaa loo fikiri oo ummadda islaamka looga dhex jira. Maaha waxaan inay ummad dhan iyo madax kore waxaas og tahay maaha, laakiin adiga qoladii meesha ku jirtay oo hooseba haddii laguga dhex jiro oo sun lagu dhex geliyo, moogta adiga waa kugu filanta, waa kugu filanta. Dadka muslimiinta waa inay noqdaan marka. Waxaad moodaa inaan waqtiga idinku dheereeyo, cafwan. Dad soo jeeda waa inay noqdaan.
Waa inaasan dhicin rukuun ila alkufaar. Ikhwaani, rukuun mayl inaan nolosheenna, daacadeenna iyo jeceylkeenna iyo tiirkeenna inaan kufri ka dhignaa arrin khatara weye. Qofka muslimka waa inuu qof mustaqil oo xor ahoo damiirkiisa iyo diintiisa ilaalinayo, wixii dhib u keenaya ogsoon waa inaas noqdo. Allah subxaana wa tacala mu'miniinta asagoo la hadlaya wuxuu leey: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Mushkila wey. War Nabi Maxamed baa la leeyahy sal alay waslam: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Yacni cadaabka adduun aan kuu laabi lahayni, cadaabka aakharna waan kuu laabalaabaynaa haddaas wax yar xaggoodu leexat. Waa in qofka muslimka qof oo diintiisa ay socon tahay oo iska ilaalinayo inuu ku dhaca mawadada iyo jeceelka iyo xiriirka hoose oo gaalada inuu ku dhaca iska ilaalinayo, waa inuu noqdo qof shaksiya loo taagan noqdo oo diintiisa ilaashado, walahiisa ilaashada. Waa in la hela ummadda islaamka midnimo, waa in laga hela ikhwaani. Ummaddeenna waa la kala gogooyey, sida loo galayna waad aragteen, ayagii baa un isliqaya maanta iscunaya. Tan hadda tu laga sheekaynaya maaha. Insha Allah barnaamijkaas haddii habeen dambe Ilaahay noo sakhiri iyo haddii uun mar kale noqotoba mar kale aan iskaga imaadaynaa. Waxay ila tahay waqtigay inaas maaragtay soo gabagaboobay. Culummada ayaan aadaankii salaadii howlaheedii u wareejinayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayra. Subxaanaka allahuma.